الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Guddoonka labada gole, labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada, marwooyin iyo mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii, guddoomiyeyaal, sharaf weyniya maanta inaan miisaaniyaddii 2022 oo raagtay aan halkan idinku keeno oo aada nala lafagurtaan oo ugu dambeyntana sida ugu dhaqsiyaha badan noogu ansixisaan. Sida aad ka warqabtaan, miisaaniyadda sanadka bilowgiisa ayay bilaabantaa, sanadka aakhirkiisana way ku dhammaataa. Innaga financial yearkeenu waa January iyo December 31-keeda. Sidaa daraaddeed, caadadu siday tahay, waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyaa miisaaniyadda bisha bilaha ugu dambeeya. October baa lasoo gudbiyaa, aakhirkeeda ayaa golaha wasiiradu soo gudbiyaan oo xildhibaanada u soo gudbiyaan golaha labada gole. Intaasoo bilood baa dabeetana laysla fadhiistaa, laysla lafaguraa, aakhirka sanadka ayaa la ansixiya. Now, siaad ogtihiin, sanadkiina dhaafay sanad aan fududayn ayuu dalkeenna u ahaa. Doorashooyin baa socday, xildhibaanadu waxay raadinayeen xildhibaannimadii, doorashooyin adag baa ina soo maray. Waktigii caadiga ahaa miisaaniyadda 2022 ama 2022 ayaa lasoo ansixiyey, in lasoo gudbiyana waa la isku dayey, waa ayse suurogeli weyday wada xildhibaanadii fadhiisan lahaaba aan markaa jirin. Sida qaanuunku tilmaamayo, guddoomiyeyaal, marwooyin iyo mudanayaal, marka ay arrintaasoo kale dhacdo, 3da bilood ee u horeeya sida loo habeeyo sharciga ayaa sheegaya haddii baarlamaanku ansixin kari waayo ama ansixin waayo miisaaniyadda sanadka. Sharcigu ogol yahay waxa weeye hadday taasi dhacdo, 3da bilood ee u horeeya in laga isticmaalo sanadkiina dhaafay 3 bilood oo ka mid ah in la isticmaalo on average. Marka taasi dhibaato may ahayn oo waa sharci sheegan oo sugan oo la isla yaqaano. Sidaa daraaddeed saddexdii bilood ee hore sidaasaynu kusoo moodnay, waxaa weeye January, February iyo March. March dabayaaqadeedii baa markaa laysiiyey, bilowgeedii runtii ayaa lays yidhi sansaanyihii markii la eegay doorashooyinka halkay marayaan oo ahaydba waqtiyaday ugu kululay, yaa la yidhi maxaa la sameynaa? Dabeetana dowladdii baa laga codsaday, kaabinetkii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, inay soo saaraan wareegto ama fasax soo saaraan laba saddex bilood oo kale. Saddexdii biloodee kale sidaasaa markaa annagoo adduunka la tashanayna, shuruucdiina la kaashanayna, ayaa saddexdii kalena sidaa lagu oggolaaday. Markaa saddexda maanta aan ku jirray dhammaadka ku dhowey waa saddexdii dambe. Waxaa meesha ku jira markaa waxaa weeye 3 bilood iyo 3 bilood oo ku meel gaadhuun iska ah baa lasoo isticmaalay miisaaniyaddii. Hadda waxaan soo gaadhnay baarlamaankii waa fadhiyaa, waxaana loo baahanyay 6 bilood oo kale iyo sanadii ka hadhay. Markaa sharcigu wuxuu tilmaamaya waxa weeye marka in miisaaniyadda isku dhan 3 bilood iyo 3 bilood oo lasoo dhaafay iyo lixdii kale oo isku dhan in markaa baarlamaanka la hor keeno, labada gole ay ka doodaan oo dabeetna ay ansixiyaan. Taan maanta halkan idinla taagannahay markaa waxa weeye waa taa weeye. Miisaaniyaddu sida aad ka warhaysaan, aada aragteenna, guddiduna ka baaraan degi doonto, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinayna ya, in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinayna, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey.
Labada qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood marka la isku daro oo isku miisaaman oo dee revenue-gu kharash buu cover garanaya mara ayuu daboolaya, waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka, of course, waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu budgetyadooda leeyihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladda ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddig taasaa u ah runtii. Inta laga maarmi waayo ayaa priorities u ah, saa ka warhaysaan. Taasay ka kooban tahay. Waxa aan doonayaa xasuus haddaan dib u laabto 2017-kii bishii afraad, April, ayaa aan miisaaniyaddii ugu horreeyey anigu aan keenay baarlamaankii 10aad. Bisha Abril envelope marka aan keenay waxaa 248 milyan, 248 milyan. Maantana wax yar wuxuu ka waabsan yahay a billion. Marka wax kastaba hayna soo gaadhaani, haddana dhaqaaluhu wuu socday, inkastoo haddana dhibaatooyin badan ayna soo mareen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada sharafta leh. Coronavirus baa ina soo maray oo si weyn u saameeyey miisaaniyadda, si weyn oo kala duwan buu u saameeyey. Businesses badan baa la xidhay oo cashuurtii ka soo baxaysay la waayey. Waxa aan isku daynay in cashuuraha barhkood la yareeyo, qaarna la dhaafaba, quutu daruuriga in laga dhaafo cashuuraha sanadkaasi, qaarna la yareeyo, qaarna la dhaafo. Markaa si badan bay noo soo ayay noo saamaysay. Abaaraha Cabdiraxmaan ka warramaya oo kale ee soo jiitamay, iyaguna saameyntooda ayay leeyihiin oo budgetkeena ku leeyihiin. Haddana averageka markaad eegto, budgetkeennu wuu kordhayey. Now waxaan doonayaa in hoosta ka xariiqo yani arrinta aada iyo aada iyo aada u muhiimka inaan aragna ay tahay waxaa weeye budgetka qiyaastiisa waxaa lagu qiyaasayaa inuu sax yahay iyo inaanu sax yahay, inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabo. Waxa gudaha laga soo ururiyo, wixii kale dad baa ku siiyey waanay joojin karaan. Waxa gudaha laga soo ururiya kororkiisu siduu yahay ya iyo markaad isgarab dhigto waxa la soo ururinayo iyo waddanka GDP-giisa la isgarab dhigo ee adduunka kalena la garab dhigo, taasaad garan kartaa halkaynu taagannahay, halkay qiimaheenu yahay, budgetkeenna miisaaniyaddu halkay taagan tahay. Budgetkeenna lacagta la soo ururiyaa sanad walba waxbaa ku kordhayey. Sanadkii 2020-kii maahaane oo ay sanadkii coronaviruska ugu badnaa, taa lafteeda wuu kordhay, laakiin kororkii baa yaraa, kororkii baa yaraa oo aan ahayn sidii hore. Labadii sano, 21-kii iyo 22-ka, intaba koror fiican ayaa kordhay. Qiyaastuna waa taas. Waxaan saadaalin karaynaa marka budgetka la idin keeni doono haddii Eebba idmo dhowaan, 2 bilood 3 bilood dabadeed ee sanadka soo socda, inuu 1 billion marka dhaafi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan ku darayaa waxaa weeye lacagaha badan ee kordhaya waa mashaariic wey. Waad ka arki doontaan bugaagtaad ka arki doontaan qaraar qaadashadii decision pointka la yidhaahda markii la soo gaadhay bishii March 31-keedii 2020-kii wixii ka dambeeyey ayaa horta mashaariicii noo furantay. Mashaariic biyaha baa furmay, mashaariic tacliintaa baa furantay, mashaariic energy electricity baa furmay, mashaariic fara badan oo 450 milyan sanadkii in laga isticmaalo ku dhow 2 bilyanna ku dhow marka 5ta sane lasoo socda la eego ayaa inoo furmay. Kuwaasi waxay noqon doonaan mashaariicda long termka wax ka qaban doona abaaruhu dhibaatada inagu hayaan. Aniga waxay la tahay 2 sano, 3 sano markaan imika oo soo socda in abaarahaasi wax laga qaban doono. Abaaraha runtii haddaan ku darsado, guddoomiye, abaaraha in cunto la raadiyo waa short term issue wey. In cunto la raadiyo, in la dabar tiro abaaro inay wax dilaan ayaa loo baahan yahay. Taasna waxa weye biyaha, maamulka biyaha wey, maamulka biyaha. Biyo badan baan haysanaa, maxay badda u gelayaan baa meesha ku jirta. Mashaariicda la wado inay arrimaha wax ka qabtaanna waa mashaariicda biyaha maareyntooda ka hadli doona, ya biyaha maareyntooda ka hadli doona. Marka budgetka intaa weeye. Haddii of course waxaan ka warqabnaa waxa weeye in committee la saaray, guddidaas baan la fadhiisan doonaa oo aan la falgeli doonaa. Haddii su-aale jiraana, guddoomiyeyaal, waa ka jawaabeynaa. Madaxdii wasaaraddu halkan bay joogaan, wasiir ku-xigeenkii, xisaabiyihii, agaasimihii guud iyo agaasimihii budgetka iyo aniga intaydu waan joognaa. Haddii su-aala maanta haysaana waa ka jawaabeynaa, haddii kalena of course readingkii labaad baa iman doona. Wuxuun kusoo gabagabeynayaa, guddoomiye, beesha caalamka xagga maaliyadda waan la shaqaynaa, si dhow baan ula shaqaynaa, si dhowna way noola soo shaqeeyeenoo wayna soo gacan qabteen. Miisaaniyaddan waxaa ku jira kab miisaaniyadeed baa ku jira. Kabkaa miisaaniyadood ka arki doontaan waxaa loo ballansiiyaa bishan 17-keeda in boardarkooda la geeyo 17-keeda. Waxaa codsigu yahay waxa weeye, dee anigu inaan idin karkabadeeyo ma kuma jirto hadalkayga, laakiin maadaama waktigu inagu kooban yahayna inay noo dedejisaan baan really ayaan jeclaan lahaa. Waxaa loo baahanya markaa waxa weeye intaan 17-keeda la gaarin, maalintay boardkooda tegayaan, inaan inaguna miisaaniyad ansaxan aan haysano. Waa uun macluumaad aan doonaya inaan idinla wadaago. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weyn bay ii tahay baarlamaankii labadii baarlamaan ee 11aad inaan hor joogo, miisaaniyaddiina keeno. Qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.